Xaliima, waxaa muddo waxaa la hadal hayay in loo dareero codka dhiibashadiisa oo dadku ay kusoo kala baxaan siday dadka ugu kala codeeyaan. Embagathi waxay ahayd 2003-dii in doorasho la qabto, sidii lagu soo heshiiyey ma qabsoomin. Welina waxaan ku jirnaa doorasho la-aantii baan ku jirnaa. Doorashada intee bay noo jirtaa?
Doorasho qof iyo cod aaday nooga fog tahay. Muddo 8 sano aan kusoo dhex jiray doorashada. Maalintii aan baarlamaanka keenaynay waxay ahayd sida habka doorashada loo qabanayo 2020-kii ahayd, July, June 2020-kii June aan baarlamaanka nimid. Maalintaas buug weyn aan kasoo qornay. Waxaan u malaynaa idinkoo civil society oo noo yimaadeen waa idinla qaybsana. I hope inaa akhrisay. Buuggaas waxaa ku dhignaa shuruudaha habka loo gelaayo, dadka gelaayo, meesha laga gelaayo iyo shuruudaha ku xiran in doorasho la galo. Haddii intaas lasoo fuliyo in doorashada la galo. Iyo waxaa ku xirnaa jadwalka doorashada la gelaayo aa ku qornaa. Dadka waxaa u muhiimsanaa keliya jadwalka, laakiin waxaan ka soo hadalnay intaasoo qodob hadday hirgasho doorashada jadwalkaanaan ku qaban karnaa, oo ah iyadoo la wada jiro oo raalli la wada yahay, ayadoo dhaqaalaheedii la haayo, ayadoo nabadgelyadii la haayo, ayadoo shaqaalihii iyo dadkii ka shaqayn lahaa iyo qalabkii lagu shaqayn lahaa la wada haayo. Markaan intaas isku helno doorashada waqtigaas iyo waqtigaasaan qabanaynaa. Waqtiga ugu dheer oon dhahnayna waa ka daahaynaa waqtigii saxda ahaa 7 biloode ahayd. Laba nooc oo doorashaan keena oo ah mid loo dareerayo. Doorashadu waxay ahayd inaan qabanno December 2021 inaan qabanay ahayd doorashada. December 20 inaan qabanay ahayd doorashada. December 2000, December 2020-ka ay ku ekeed doorashada in la qabto. Annagana markaas aan baarlamaanka imaanayno waxa waaye 20-kii Juun. Meeqaa ka dhiman December iyo June? 6 bilood, soo maa? Waxaan dhahnay doorashada waa qaban karnaa, laakiin waa daahaynaa wax yar. Sababtaan u daahaynana, kow, sharciga doorashaduna laga soo daahiyey aad ay dowladda xukuumaddii markaas jirtay aad nooga soo daahaysay. Midka labaadna waxaa waaye COVID oo dhacay oo hakadna geliyey howlaheeni, hakad naga geliyey. Labadaasaa aa ugu waaweynaa. Waxaan qaban karnaa doorasho maalin bisha Maarso oo ay tahay 21, 20-kii December ay tahay in la qabto ma qaban karno, laakiin Maarso aan qaban karnaa. 3 bilood, 3 biloodaan dib u dhici karnaa. Waxaan qabanaynaa doorasho la dhaho doorashada maalintaas lays qoraayo, maalintaas lays saxiixayo, oo qofku uu imaanayo goobta, magaciisa la qoraayo, da'diisa la qoraayo, xaanshidii la siinaayo, vote-ka uu galaayo, qadna loo marinayo. Waxaa shaqo badan ma rabto, laakiin 3 bilood aan December uga dhacaynaa dib. Haddii kale oon lagu kalsoonayn middaas, waxaan qabanaynaa doorasho biometric oo qalabka dadka lagu kontaroolo inaysan laba jeer soo noqonin, ama indhaha noqon kara ama faraha noqon kara aan qabanaynaa. Kaas muddo ka badan 3 bilood uu qaadanaa. Waxaan qaban karnaa Agost. Waxaan ku darnay waqtigii doorashada la rabay 7 bilood. Waxaa loo qaatay inaan leenahay saddexdii bilood, toddobadii bilood iyo lixdii bilood harsaneed waa meeqo? Hal sano iyo wax la jiray doorashadii dib u dhigeen. Propaganda aad ay uga faa'iidaysteen dadkii markaasayto kaambeenada waday. Oo haddana midda kalena waxaa ma aysan aqrin doorashada. Anaga security ma nabadu noo ahaa, lacagti ma haysane, kan ma haysane, arrimahaasoo dhan haddaan haysana. Haddana waa sidii. Waa in marka ugu horeysa horta doorashada Heshiis lagu yahay. Markaas waxaan ku rooneynba colaad weyn oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo kale go' weyn oo ma jirin. Intaan shaqada wadnay gadaalay kasoo baxaysay doorasho diidka, gadaalay kasoo baxaysay. Marka waxaa loo baahan yahay heshiis. Doorasho waa heshiis. Haddaan doorasho lagu heshiinin, geedi socodkeeda doorasho qof iyo cod ah meelo koobanay ka dhici kartaa, doorashaa ka dhici karta, laakiin ma aha doorasho qof iyo codaho ummadii Soomaaliyeed wax wada lahayd ay gashay, ma noqonayso. Haddii la heshiiye laakiinse waa imaanay doorasho. Waqti la diyaariyana waa u baahan tahay, waqti lagu diyaariyana waa u baahan tahay. Waxaa kaloo oo loo baahan yahay doorashadii inuu jiro guddi dhexdhexaada oo la wada leeyahay, oo muxuu ahaay guddigii federaalka ah. Iyo anagu federaalaan qaadanay, baarlamentarina waa nahay, laakiin hadda waxaa soo baxayso inaan baarlamentary dowladda ay noqonayno, presidential ay noqonayso, madaxweynaha dadweynaha uu soo dooranayo. Ayadana dastuurka nooguma dhignayn oo wixii lagu soo heshiiyey ma ahayn, laakiin hadda waa lagu qoray oo waa tii ayaan hore la ansixiyo la socotiin. Guddigana guddi federaal oo la wada leeyahay in la helo iyo guddi state. Mar haddii federaal la yahay, waa wixii la yidhi shaqooyinka hala daadejiyo, howlaha hala daadejiyo, stateyaduna shaqadooda ha qabsadaan, federaalkuna shaqadiisa ha qabsado, waxa ay wada leeyihiinna ha isla qabsadaano. Saasay shaxdaasaa jirta. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin waxa la kala leeyahay, midda federaalka oo laysla leeyahay iyo state kasta inuu doorashadiisii state ahaan iyo degmo ahaan uu isaga leeyahay. Waa dhici kartaa degmooyinka qaarkood in doorasho laga qabto qof iyo cod ah, laakiin waxaa ka dhiman degmooyin kalaa ka dhiman. Waa dhici kartaa nabadgelyo xumo inay jirto, inaan meelo badan laga qaban karin. Marka shaqay u baahan tahay oo ah wadajir, isla qabasho, wada heshiis iyo xisbiyo cadcad oo la yaqaano oo tartamaya inay jiraan ayadana. Hadda siday isu soo waxaan sugi doonaa sharciga xisbiyada markii la keeno si u qoran yahay, siduu yahay. Hadda waxaan aragnay sharciga oo lagu dhisayo guddiga doorashada. Waxaa awood badan la siin, awood 18-ka qof oo xubnaha ah awoodda ugu sarreyso waxaa la siinayaa guddoomiyaha guddiga. Awoodo badan oo markaas aanaan lahayn, ani aanan lahayn, oo laakiin noqonaysa awood inaad ku takrifalaysid oo horta la siinaa. Go'aamo badan uu leeyahay, waxyaabo badan uu sameynaya uu leeyahay. Waxaa kaleeto ka daran guddiga waxaa awoodda la yeelanayo oo meelo badan soo gelayso wasaaradda arrimaha gudaha, oo awal annaga aan ka madax bannaanayn. Wasaaradda waa ka madax bannaanayn, madaxweyne waa ka madax bannaanayn, prime minister waa. Waxaan barnaamijyadeena iyo warbixinadeena u geynaynay baarlamaanka, oon usoo sheegaynay kana soo noqonaynay. Laakiin hay'ad sida doorasho lagu yaqaano madax bannaani, sharcigii ugu fiicnaa oo guddi doorasho lagu dhiso uu ahaa, waxaana sameeyey hay'ad ma sameynin, wasaarad ma sameynin, baarlamaanka guddi ay iska saareenaa sameeyey sharcigaasayto. Waanad haysataa u malaynaa sida uu ahaa iyo midka hadda la sameeyey isu fiiri. Guddigiina ma madax bannaana, madaxweyne guddoomiyihiina awood xad dhaafa oo ku yeelanayo guddigii kale. Waa isla awood ekeen annaka awood gaara. Awoodda gaarka uu guddoomiyaha saddex awoodooduu lahaa. Mid waxay ahayd in uu muxuu ahaa hay'adda mas'uul ka noqdo oo uu maamulo, iyo inuu mathalo shirarka iyo adduunyada iyo dowladda, iyo inuu u mathalo, iyo inuu wado howl maalmeedka guddiga. Hadda laakiin waxaa la siinaya awood badan, xoghayihii joogtada inuu magacaabanayo, shaqaalihii asaga inuu magacaabanayo, inuu go'aamada leeyahay. Annaka hal dheeriyaa lagu kala adkaanayo. Sagaalkeenna waa shirayna, hal dheeri ah haddii la sinmo meesha ani guddoomiyaha uu raaco ay helaayeen. Laakiin waxaan nasiib ku lahayn oon ku guuleysanay in aan u badnayn oon ku heshiino waxa inay consensus noo ahaato oo aanan cod gelin. Caseska aan codka galnay aad u yaraa, cases dhif ah aan cod ku galnay saas ahayd. Mar guddiga hadduusan madax bannaanayn, haddii awood excessive ee guddoomiyaha la siiyo iyo muxuu ahaa xisbiyadii oo ayagana aan maanta aan sugayna bal siduu u qoran yahay, kama hortagayo, kama hordhacayo sharcigaas, kama hordhacayo.
Iyo awood iyo doorashadii nooceedii iyo geedi socodkeediina aan lagu heshiinin dadkii wada lahaa, waxay ila tahay inay adkaan doonto in doorasho run ah oo qof iyo cod ay dhacdo.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii aan soo gaarnay. Aan siino nolokaan siino ay waa soo xireynaa. Su-aal gaar oo aan haya ma lahan, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dardaarankii aan rabaa inaad siisaan dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, haweenka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan da'yarta Soomaaliyeed. Maxaad dhihi lahaydeen?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta haddaan ku hormaro haweenka, waxaan isleeyahay haweenka Soomaaliyeed marxalado badanay soo mareen. Dowlad dhiska qeyb weyn ay kasoo qaateen, jagooyin runtii muhiimaan qabanay, sida walaasha Xaliim Yare, guddigii doorashooyinka ay hoggaan u ahayd, prime ministerkii laba waxaan noqonay ku-xigeen. Marka laakiin waxaan u baahannahay inaan dhisno dumar runtii isku duuban oo xagga dumarka kasoo wada jeedo, oo la sameeyo, maaragtay, strong network, I don't know Soomaaliga wax lagu dhihi karo, isku xir wanaagsan oo adag runtii, oo maaragtay qeyb dumarka baarlamaanka ku jiray, dumarka golaha wasiirada ku jiro, dumarka experiencekii dowladda soo maray, yacni isku xirnaadan xag, because marka ugu dambeyso qabiil anagu runtii ma matalin karno, sababtoo ah aniga hadda, for example, haddaan personally example usoo qaato, aniga iyo hooyada isku qabiil ma nihin, aniga gabadhayda isku qabiil ma nihin, ani iyo ayeyda isku qabiil ma nihin. So marka qabiil marka ani muxuu ii qaban karaa? Wuxuu ii qaban kara ma leh. Waa inaan fiiriyaa markaaseeto interestiga dumarka iyo horumarintooda, hadday noqon lahayd dhan siyaasad iyo hadday noqon lahayd dhan dhaqaalaba iyo dhan arrimo bulshaba. Yacni dumarka ugu firfircoonaan isleeyahay, yacni berri waxbay bedeli karaan iyo waxay keeni karaan wax positive ah, dumarkii horumarkooday ka shaqayn karaan, inaan garab siiyo. Example badanaa jira aan rabin haddeer inaan halkan kusoo qaato, oo dumar ahaan markay dumar usoo istaagto in dumarkii ka dhexdooda kala jabayaan because of yacni ragga ay ku xiran yihiin ama qabiilada ay ka tirsan yihiin, whatever it is. Haddaan dumar nahay, dhallinyaradeena iyo annagaba waxaan u baahannahay inaan isku xirnaan awood leh sameyno. Runtii adaaya waxaa laga dhawaajiyay dumarka inay mandate. Maxaan u leenahay mandate? Sababtoo ah miiskiiba ma fadhino, miiskiiba ma fadhino inaan maaragtay oo go'aanka lagu gaarayo. Laakiin haddaan isku dayno inaan helno miiskaas, inaan qayb ka noqono oon is abaabulno, ani waxaan qabaa inaan heli karno. Aqoonna naguma yara, maxaa la khibrad naguma yara, caqli naguma yara. Waxaaba laga yaabaa in ragga naftooda aan kaga firfircoonaan karno. Haddaad aragtid hay'adaha ama meelaha dumarka ay hogaaminayaan, yacni waxtarkooda waa wax la arki karaa. Taasna mida aniga hadda runtii, exactly. Marka laakiin waxaa naga maqan isku xirnaan dhab ah oo aan u istaagno arrimaha dumarka Soomaaliya, hadday noqon lahayd xagga sharciga, hadday noqon lahayd maxaa la dhahaa waxyaalaha saameeya, inaan anaga awood siino, aan anagii waa aragta ragga ayagaa isbarmood gareeya, ayagaa isku camp ah, laakiin ma helaysid 10 dumaroo isku camp ah, ma jirto oo is support garaynayo. Marka taasaan u baahannahaa isleeyahay. Marka waxaan ku dardaarmayaa in dumar ahaan qof walba wuxuu leeyahay khibrad gooni ah, aan laga faa'iidaysto khibradahaas kala duwan, aan iskugu dubaano, annagana ay naga go'an tahay. Waxyaalaha hadda aan isleeyahay Carta waa ku luus garaynay waxay ahayd, yacni annagaa dadka dabka u kala qaadaynay, annagaa dadka isku keenaynay markii lagu kala taga, haddana qorshe annaga aan leenahay kalama aanan soo tegin oo noo gaar ah oo dumarkii lagu horumarinayo. Marka just waxaan rabaa inaan maaragtay xoogaa aan xoojiyo isku xirnaanta iyo isku aragtida, because waxaa naga wada dhexeeya waxa waaye annaga hooyaan nahay, xaas baan nahay, walaal baan nahay. Marka intaba waxay leeyihiin door. Marka doorkaasna inaan si aan u cayaarno oo sidii ugu macquulsaneed dadkana iskugu keeni lahayd.
Waad mahadsantahay, Madiina. Aan ku idhaahdo dhalinyarada da'yarta ah oo rag iyo dumarba leh, gabdho iyo wiilalba leh, iyaga maxaad dhihi lahayd?
Da'yarta iyo haweenka isku doonaysa aanay yihiin, waa run. Annagayna naga soo yimaadeen.
Hadaan nahay haweenka, barbaarintii haddaayan waa sheegay. Da'da yarta iyo haweenka haddaana jaanis la siinayn,
fursad la siinin,
fursad haddaan la siinaynin, si halkayna iska joogeynaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hadda oo su-aashaada bannaanka ka aadan, laakiin wax micno u samaynaysaa markii lagu xiriiriyo. Aniga qof iyo cod waxaan u rabo haddaayan waa sheegay, haddana waxbaa ka dhinayan rabaa inaan ka kabo. Qof iyo cod waxaan u rabaa hadda mawduucayna kuma jiro, laakiin waa ku daraayo qof la arka maskaxdiisa ku jirta waa ogahay aniga. Gabaraa la dilay ayaan hore ninkeeda gubay foori waxa waaye, laakiin inaan ku danaa sababtan waa idiin sheega idinkoo raalliga ah. Waxaan isleeyahay qof iyo cod haddii la helo, qof xalaala oo dadka u xaq soori kara ayaa imaanayaan isleeyahay, oo hadda maanta naga maqan. Maanta waxaa naga maqan nin aan marwadiisa oo ubad uu dhalay iyo caruur uu mas-uul ka yahay jooga isla gubay. Xildhibaanada hadda noogu jira baarlamaanka noo fadhiya, waxaan arkay oon markhaati ka ahay qof dhahayo xildhibaan oo hadda magaciisa ma rabo inaan sheego, iyo kuwo kale iyo kuwo kale ee dhahaya gabadhaas waa dhimatay, wiilkeyna lama dilaayo. Prime ministerka u tegaaya, midaa shaqo laga soo burinaa. Xildhibaanaan ahay, kuwaasaan ka mid ahaan ka wadaa. Waxaan tegay, maxaa la dhahaa, waxbuu soo xaday, waxbuu dilay, waxbuu waxeeyey, anaga xildhibaankiisa buu leeyahay oo usoo istaagaa. Markaasuu rabaa inuu difaaco nin ama qof dilay ama ku xadgudbay ama sharcigii ku xadgudbay ee adiga agaasimaha ah ama wasiirka ah aad soo fanistay oo inta soo istaaglo annagoo reer hebelaana loo dan leeyahay. Qof iyo codtaasaa looga baxaan isleeyahay aniga. Maanta calool xumo waaye dadka wiilkooda wax dilay, gabadha la dilay, uurkeeda lagu dilay, agoonteedii laga dilay oo aabbihi hooyo u ahayd. Aabba ma ahan miya? Wax male miya? Waa ka laandheersanaa miya? Maxay tahay waxaas oo aan wax laga dhahin oo laga aamusan yahay ilaa haddeer? Maxaan ku macnaynaynaa? Maxaan ka filan karaan baarlamaan aniga maanta sidaas ku eeba daafacaya ninkii wax dilay? Maalin hore waxaan arkaya, ayaan dhexdaas waxaan arkaya wax loogu farxo. Ninaa wiilkiisa ah, qolo laba qabiila adigu isdiisha, wiilkiisu soo qabtay, gacanta ku sasa, hooyo dhah. Ciddaas loo keenay ee wiilkoodii laga dilay waxay ay gaareen wax bini aadan oo adduunkan ku nool hadda inta aan naqaano. Iyaga waxay yidhaheen wiilkeyna waa naga dhintay, kanna ku dari mayno, waa mahadsantihiin. Ma fahamtay? Marka haddiiba qof iyo codkan haween haddaan nahay wax noo tiri maayo, waa ognahay, laakiin wuxuu noo tiraayo wuxuu qaranka u tirayaa ka weyn in la helo la waayo. Nin Baafo wiilkiisu aa la dilay, markaasuu inta yimaado kii kale wuxuu leeyahay lama dili karo wiilkayga, anaa mas-uulka ah. Waxaas dowlad ma aha, xaqna ma aha. Xaqdarra intay socotana sama ma helayno annaga. Gabar iyo wiil iyo iska dhaafe, qarankiyaa sidaas ku duunsan. Marka ha la xoojiyo qof iyo cod, ha la xoojiyo. Lacagta waa laga qaadanaya qofka awgeediga goobta gey gadaal nuga soo dhaqaaqa. Hadda ka hor reer Hirshabeelle ay ku waxaysbeen marte lacagtoodana waa qaadanayaan, laakiin maxaa la dhahaa, waxaa noo imaanaya halahaasaan dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Aan Xaliimo ku wareejiyo. Waxaan kusoo xireynaa doctor isla su-aashii, maxaa dardaaran hoo ahay? Dardaarankaaga muxuu yahay?
Horta annaga dariiq dheeraan soo marnay.
Ahay.
Mar dowlado aan soo marnay, dowladdii ugu dambeysay uu ku dhacay afgembigii, haddana oo military qabsaday, tii ka dambeysana ayada militarigiina lasii afgembiyey oo waxaan meel jirin ka dhig. Waa markii aan aad u khasaarno wax allaala wixii hanti aan lahayn iyo aqoon iyo muxuu ahaa siyaasad iyo dad meeshaan ku dhumina waaye. Waa waxaad u raadinaysidba in documenti laga sameeyo wixii taariikhaa soo dhacay, maxaa yeele gacanta laguma haayo oo waxba kama jiraan. Waqtigaas dheeraan soo marnay. Waxaan ka hadli lahaa horta kow, arrinta koowaad oon ka hadlayo waxay tahay dersin inay noo noqoto wax kasta oon sameynayno inclusive inay tahay, in lagu wada jiro ummadda, in dadka isla leh kulligood in lagu wada jiro. Haddii la kala maqan yahay waxay keenaysaa kala dhantaal weyn.
Iyo dhibaatada maantana haysa. Cartaan idinkaga soo bilaabay, kooxo badanaa ka maqnaa. Kooxii ka maqnaa waa argosteen, waa la dudumiyey Carto. Markii baarlamaankii la yimidna, markii Nairobi Kenya la yimidna, waxaa awood batay kuwii markii hore laga tegey, nimankii qabqablayaasha dagaalka hubka gacanta ku haysta oo awoodda lahaa aa ku xoog badnaa. Dowlad ay soo dhisatay marka dadkii dagaalka ugu tunka roonaa aa yimid, ayagiina dad badanay ka tageen oo wadaadadii ee ugu horeysa, ayagiina wadaadadiiyaa aa dumiyey. Markii wax laga tago, kuwa laga tagaa wax duminaa. Marka waxaan maadaama wax la wada leeyahay ay tahay, ha lagu dadaalo inay wax la wada leeyahay ay noqoto, oo waqtiba ha qaadatee dadka la isugu yeero oo wax heshiisa lagu la samaysto. Midda labaad waxa waaye, haweenka aad ka hadashay maxay u maqan yihiin? Haweenku waxay u maqan yihiin, horta hore haweenku ayagaa wax soo dhisay. Meesha wax laga soo askumo oo wax laga soo dhiso waa guriga. Ilmaha iyo guriga. Ciddii maanta Soomaaliya soo samata bixiso waa la kasaa. Hooyo kasta see u shaqaysay ilaa iyo hadda ay ilmaha jaamacadaha ka bixiyaan oo dhexda u xiran yihiin oo cuntadii u karinayaan oo u raadinayaan oo ay yihiin. Aabbayaashana wiil iyo gabar waa dhaleen, wayna ku dadaalaan gabdhahooda, way jecel yihiin, aaday wax u baraan. Markay waxbarashada gabadha soo samayso, soo kasoo dhammayso, goobtii ay ka shaqayn lahayd ha diyaariyaan oo ha fududeeyaan oo yay u diidin gabdhaha inay shaqooyinka ka qayb qaataan. Ma aha inay shuruucdeena ku dhigan tahay ama raggu leeyihiin gabadhu ma shaqayn karto, laakiin jaanis lama siinayo. Waa jaanis aan la siinaynin. Waa siday nabadgelyada iyo siyaasadda iyo wixii uga shaqaynaya u hortaagan yihiin, haddana markii kuraasta hadhow go'aaminta leh looga reebaa oo aan loo ogoleyn. Waxaan ku sheegaa Garowe markii aan joognay, hadduusan Xoosh ahayn, Ilaahay ha u naxariistay, gabdhuhu wax ma heleen. Ninka aad ugu dadaalay in muxuu ahaa lagu daro gabdhaha waxa la siiyo. Hodan way xasuusataa, waxaa la sameeyey kuraasta gabdhaha in gooni loo dhigo. Garowe 2 ay ku dhigneed kuraasta gabdhaha oo 30% ah in gooni loo dhigo, qabiilada iyadoo laga soo goynayo qabiil kasta, gabdhuhu ay ayagu isdoortaan oo gooni loo dhigo. Waxay kusoo baxday xeerkii aan haynay, laakiin aan ku dhaqmayna xataa annaka guddi ahaan. Laakiin Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf markuu dhintay, waxaa la keenay meydkiisa Gaalkacyo. Madaxdii oo saxiixayaasha oo madaxweyne Sheekh Shariif u horeeyay, Prime Minister Cabdiweli uu ku xigo, Faroole, Cawaale oo Galmudug ahaa, Sunna Wal Jamaaca oo qof ka socday, yaan ka tegay, Shariif Xasan oo ka socday South West.
Baarlamaanka.
Baarlamaanku ahaa, laakiinse South Westna wuu masalayay. Faroole Puntland uu masalayay, Caalin Galmudug ma jirin, laakiin waxay wuxuu ahaa baarlamaanka uu joogay.
Micno kalena way lahaayeen baad ka wadaa.
Laakiin micno kale lahayd sida loo tirsanayay, micno kale ay lahayd. Waa ii saxday. Waxay kulligood way wada joogeen, way yimaadeen. Duugtii Gaalkacyo aa la wada aaday. Ilaahay u naxariistee madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf. Markay duugtii u dhammaatay shir qabsadeen Gaalkacyo kood, waxaa lagu soo tirtiro ugu horreeyey kii gabdhaha goonida ee u lahaayeen oo layiri may gabdhahu ma yeelan karaan, qabiilkooda ha ka doontaan. Miiskiina gabar ma fadhido, intaan kuu tiriyey nimanay ahaayeen. Marka mar kasta gabdhuhu waxay ka maqan yihiin meesha go'aanka lagu qaadanayo. Gabdhihiina ma noqonin kuwo intaas fahmo.
Maxaa lagu dooday marka? Maxaa sababta oo loogu soo daray maxay ahayd? Maxaa loo ogolaan
Waxaa waa la markii horeba qasabaa lagu keenay dagaal iyo annagana ma joogno meeshii haddana
Tiradii baa ku yaraatay.
Meeshii ha adiga meeshii haddana go'aanka lagu gaarnaa iyo shirkaas duugaa la aadaha la yiri. Waxbaa siyaasadda dowladda oo lagu soo jaangoyna aa lagu qabanaa layskuma ogeyn, laakiin way qabsadeen, waxay Gaalkacyo akooday keeneen oo meele meele ay Garoowe two wixii lagu soo gaaray markii hawshii hoos loo galay meelo badanoon anficayna arkeen.
Meelihii marka ku nool annaga waxaa naga quseeyey midda haweenka, way ka noqdeen dagaalka geedkan usoo galno oo haweenka. Marka haweenka markasta goobta wax lagu go'aaminayay ka maqan yihiin. Taladeeduna waxaa waaye, gabdhaha dhasheene lacag ha iskaga khasaarinina hadda inaa wax ku bartiin. Haddaadnaan u ogolaanayn Ha, haddaad saas yeelaysiin, waxba ha iskaga khasaarinina.
Haddaad saas yeelaysaan.
Midda kale oo aan ka hadlayo waxa waaye, dersin waa aragnay, Carta kasoo bilaaw, qaybo bulshadaha laga tegey, way shaqayn weysay, shir kalaa Nairobi lagu abaabulay, haddana qaybo kalaa laga tegey, wadaadadii aa Xamar qabsadeen oo wixii lagu soo dhigay Carta Imbigati dowladdii lasoo dhisay ayagaa kala daadiyey. Ilaa iyo hadday socotaa. Marka marba qayb, marba qayb inay 30 sano iyo wax la jira cashar waa noo tahay kala in bulshada qayb laga tago, la yiraahna howlaa soconayso, inaysan soconayn cashar ha noogu noqoto. Gabdhahana waxay dan u tahay waddankay dan u tahay gabdhaha oo muxuu ahaa, waxaan xasuustaa markaan Talyaaniga waxbarashada u joognay, fasaxaan Soomaaliya u imaanaynaa, waa noqonaynaa. Markaan airportka soo galno, waa bokisyo, ma ogtahay, immigrationka bokiska gabar wada fadhido waa laga leexanaa. Waraa gabaraa fadhida iska jir, gabaraa fadhida iska jir, waa laga leexanaa, nimankaa la aadaa. Micnaha waxa waa gabadha sharcigii loo dhiibay by the book ay u fuline, il inay isku qabato alla waxaan iska daa ma imaanayso. Sharcigii ma aha xaasidnimo ee u dhalatay, ma aha xumaan ee u dhalatay, waxa waaye wixii loo dhiibay oo sharci ahaa ay sidiisa u fulineen. Maxaa yeele hooyo waa cunugay soo foolatay, ilmaheeda isku si ay u dhaqdaa, ma u kala eexato, ma u kala eexato, isku si ay u dhaqdaa. Taasna taasaan ka leeyahay, haweenku waddankuu dan u yahay ee hala fiiriyo aan leeyahay. Midaan rabay waa iga dhuntay haddeer. Aan xasuusanayay.
Dhalinyarada miyaad ku xirtay? Dhalinyarada miyaad ka rabtay?
Dhalinyarada waa dhalinyaradan hadda aa u shaqaynaysid oo la rabo historyga inay soo ogaadaan iyo wixii lasoo maray inay soo ogaadaan. Dhalinyarada shaqadu ayaguna ha ogaadaan inaan laga bilaabin baarlamaan iyo agaasimo guud, inaan shaqada laga bilaabin. Yaa markuu jaamacadda ka soo baxay, annaga markaan jaamacadda ka soo baxnay, madaxtooyada meeshay ku taalla ma aqoonin, yaa wasiir waxbarasho iyo wasiir caafimaad iyo ma wasaaradda keliya naqaana wasaaradda beeraha eed, kuliyadda beeraha, jaamacadda beerahan ka soo baxa, dhaqaalaha beerahan soo bartay oon soo dhigaa, fasax iyo sheeko waxaan u imaanayaa anoon wasiir raadinayn, wasiir ku-xigeen raadin, laakiin kolliigeyg, dadkayga dhalinyaradii aan jaamacadda kasoo wada baxnay aa wasaaradda ka shaqeeyaan badankood oon sheeko uga imaan, waa wasaaradda keliya oo naqaan. Meeshii shaqo kaasoo gasho oo research aa ka samaynaysa waa aade. Wasiir iyo agaasimo guud iyo siyaasad maba usii jeedidoo shaqaaba ku haysato. Laakiin maanta waxa ku qasbaa annaka waxaa weyn qofka shaqaalaha ah markuu soo baxo, uu gurigiis ka soo baxo, uu xafiiskiisa u socdo, maanta wuxuu qabanaa ma yaqaano, qorshe ma jiro oo kuu xil saaran oo maanta shaqadan iyo shaqadan iyo shaqadana qabanay oo lagugula xisaabtamaya ma jiro. Marka bal gadaal ha loo noqdo, shaqooyinka jaranjaro jaranjaraha soo noqoto, qofba qof ha bedelo, qofba qof jaaniskiisa saas ha ku soo baxo.
Ha. Ay, waa kuu soo noqonaa Madiina kululo waan siinaynaa. Haye.
Fiiri.
Dhalinyarada aad u kulushaa inaad wax tiraahdo.
Dhalinyarada ayaan usoo noqonaa oo haddaay aan rabay anigana xoogaa waa baxaan u malaynaa, iga fakatay. Waxa waaye, Abay Xaliimo intay sheegtay waa mid madaxdeeda sanooyin badan ku jirta. Dhalinyarada hadda maanta markay wax soo bartaan iyo beledka yimaadaan, sida abaayo u sheegtay, waxaan ku celinaa, waxay rabaan inay ka bilaabaan ama xildhibaan ama wasiir ama agaasimo. Waxaan ka yaabanahay.
Maxaa ku jaban maarata hamigaas inuu
Waxaan ku sheegaa, wax ku jabanaan kuu sheegaa.
Haye.
Adiga aniga iskoolaa ka soo baxay. Aniga shaqada waxa meesha aan ka bilaabay waa impiegata ordine wax la yidhaaha ka bilaabay.
Ya impiegato d'ordine waa shaqaale oo la amraayo oo aan go'aan gaari karin ayaan ka bilaabay. Waa socda, waa socda, waa socda ilaa agaasime aan gaara. Haddii inta aad timaado aad tirahdo waxaan rabaa agaasimo inaan ka bilaabo ama wasiir inaan ka bilaabo aan rabaa aad tirahdo, dadka kaa hooseeyey ee adiga aad madaxda u ahayd ee hawsha waday, fulinta runta waday, ya check and balance wax la dhaho ma layska rabo ya.
Madiinaan ku warsado, markaad soo baxday oo aad cusbayd, haddaad damcdo xitaa ma heli karti?
Inaad
Inaad agaasimo noqoto ma heli karti?
May.
Kan wuxuu ku leeyahay waaba heli karaa, maxaa iigu diideysaa?
Waa run, waa run. Wax meesha ay ka hadlaysan tahay waa mogtahay. Marka haddii adiga aadan kontarooli karin ee aadan check garayn karin ee waxa uu qofka samaynaya kaa hooseeya uu sameeyo aadan waxayn karin, maxaa hawl ma qabsoomaysa? Maba adiga kaa koreeyana waxa ma yaqaano, adigana wax ma taqaanin, yaad wax ka baranaya? Waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga jararkiyada waxa la yidhahdo, maxaa Soomaali lagu yidhahdaa?
Ahay, kala dambeynta Kala
Kala sarreynta. Aniga markaan agaasimo ahaa, guddoomiyaa jira Soomaaliya, guddoomiye agaasimaa ku xigay. Guddoomiye markaas loo joogay wuxuu isku dayey aniga madax qeybeedka aniga ay hoos yimaada oo gabara, yani waa yasaa mugta oo gabara ayuu amaru siinaa uu ka rabo xafiiskaas in looga fuliyo. Ana waxaan ka dhahay hadduu idin la soo ha ka yeelina, ha ka yeelina haddii uusan maxaa la dhahaa uu idinsoo amro wax aniga aan ogeyn. Waxaa dhahay aniga asaga waa iga sarreeya soo maha, I respect jararkiyadaas, waxaas waa ogola. Waa u diidi jiray aniga inaan la soo hadlo madax qaybeedkayga oo aniga aan ka sarreeyo. Waa u ogolaa kan asaga ka hooseeya inuu amar siiyo, laakiin waa u diidi jiray. Marka geedda haddaysan kala dambeys iyo xusmad aynan lahayn, iyo aniga markii aan la ii dhiibaayey nin ayaa inta agaasimaha laga dhigin Air India aan nin laga soo kaxeeyey $2,000 oo waagaas oo lacag badan ahayd ayaa waa la siinaya. Aniga ma aqaan, 300 miyaa muuqa aan qaadanaya anuu agaasimaha.
Nin ajnabi u ahaa?
Asaga agaasimaha anaa.
Ajnabi buu ahaa?
Ajnabi waa India, Air India laga keenay. Waa hoos jooga 2 sana hoos jooga. Waxaa la dhahay 2 sano ka badanna ma qaadanayo, ogow. 2da sano intaan la gaarina Ilaahay waxaygii gacanta ii geliyey aan waxaysmay. Marka geedda haddii aan Waxbaan ka bartay, absolutely waxbaan ka bartay.
Waxbaad ka baratay ninkaasi aa hoos joogtay?
Nin fiicanna waa ahaa, wuu rabay inuu iska sii joogo, laakiin aniga agaasinka maxaa la dhahaa madaxdeydii waxay tiraa lacag dambe oo la bixinayo ma laha. Anigana waxaan ka xumaa 2,000 inuu isagoo qaato iyo weliba accommodation iyo wax walba, anigana waxaan 500 leyn aan qaadanayo. Ani waxba kama qabin in aniga 2daas kun laysiin, mana laysiinayn 2,000. Marka agaasimaha 84,000 aan qaadanayo waagaas, waa taqaanaan intuu cabirku joogo, laakiin waxaa rabay lacagta inay noo baaqato. Marka haddii la yidhaahdo aniga madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku iri, waan beenta wuu beenin karaa hadduu rabo. Waa u tegey, maraan u tegey waxaan iri dhegeysi madaxweyne, hal talan ku hayaa dhah. Ayadan waa u sheegay, waxaan hal talan ku hayaa, haddii inta aniga jifadeyda qabiila wax lagu qaybsadaa soo lama dhahin aan dhahaa, aniga jifadeyda wax iga xaga qaadan karo meel kuma ogi, ninay kuma ogi aan dhahay meel ayana waa ogyihiin, ima necbaa ere challenge-ka aan ku ahay bis maana ima necba inay ima neceb yahay moodin. Inta kuu yimaadeen ku yidhaahda Madiine Caamiraan rabnaa inaad nooga dhigto wasiirka caafimaadka, yaa nooga dhig ee aad iga dhigtaan ere ayageeda mabsuudisa, laakiin adaa wax isaga ciyaaro intaas ku sheeg wadan maleyna. Anigu intaasaan aaminsana. Marka intay taas ka imaanaya yaan laydinala daalin, idinkana laydin daalin, ciradiina miyiina ku sinta, ma fahamte? Laakiin run haddii la rabo oo maxaa la dhahaa la rabo inay Soomaaliya hagaagto, cadaaladda iyo jararkiyada iyo aqoonta iyo waxaad iga leedahay iyo waxay Hodan iga leedahay waa inaan aqoonsanaa. Haddii kale waxba iman maya. Xaliima, waa raalli ah.
Halkii aan iloobo waxa waaye, Madiina hadaay waxay sida wax u hagaagi karaan aan ka hadlayna moogtahay.
Hadda kugu soo dhacay.
Madiina waxay tiri haddii doorasho qof iyo cod la gaalo waa waxa aan rabo oo waddankan ku hagaagayo. Ani waxaan qabaa doorasho qof iyo cod keligeed inaysan ku hagaagaynin haddii aysan jirin justice system, haddaan maxkamad dadka soo baxa u kala dacwo qaadi karin, dembiyada kala celin karin, oo si kalsooniyana wax u xukumayn sida Kenya ka dhacdo. Haddaan la haynin, doorasho guul laguma gaarayo. Wadamo badan oo dictator system ah aa doorasho galaan.
Doorasho qof iyo codaan galnaahay dhahaan, sanduuqyadooday soo buuxsadaan, way yimaadaan, maxkamadda ayakaa leh, baarlamaanka ayakaa leh, wixii oo dhan ayakaa leh, doorashay galaan. Doorashadaas wax ma kuu saxayso. Doorashadu qalab dhammaystiranay leedahay, waxaana ugu sarreeya maxkamadda badbaadada, maxkamadda dastuuriga ah. Haddaysan jirin ama maxkamad markaas u dhiganta oo ka madax bannaan dowladda haddaysan jirin, doorashadaas doorasho ma aha, mana lagu gaarayo horumar.
Ama maxkamadda sare. Mahadsan. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa Doctor Hodan Ciise.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bal dardaarankaaga.
Dardaarankayga horta waxaa weeye, Cartaynu isugu nimi, Carta wanaageedii iyo xoogaa wixii naga qaldamayba waynu ka hadalay. Hadda waxa weye, maxaa dana? An waxaan aaminsanahay meeshaaynu taagannahay tadawur dheer iyo juhdi beerna waa la soo geliyey. Wax badanna way noo hagaageen, wax badanna way naga qaldameen. Soomaaliya, Ingilishku waxay yidhahdaan, "Soomaaliya is not like business, maxaa la dhahaa, business as usual." Soomaaliya waddan caadi ah oo maaragtay dee hierarchygii dowladda inta la dhisay wax kastana u dhisan yihiin. Waxaan aaminsanahan kusoo conclude garaynayaa, Soomaali waxa ay ku caanamaali kartaa horta midnimadeeni. Hadda waxaad moodaa inay dadku qof kasta uu yahay allegianceka waxaa la yidhaahdo
Ku xirnaanta iyo kalsoonida.
Xirnaantaadu iyo kalsoonidaadu ma gobolkaaga, diinta qeybta aad ka tirsan tahay, ama Al-Shabaab ama Al-Itixaad ama Aldiin ama Aldaad ama Alsunna ama Alislaax ama all of it. Diintii baynu ku kala qaybsanay, qabiilkii baynu ku kala qaybsanay, gobolladii baynu ku kala qaybsanay, resourceski baynu ku kala qaybsanay. Waxaa wanaagsan marka in la sameeyo campaign oo weliba waxaan rabaa mas-uuliyadda Olole la galo, waayo ololaha haddii la galo oo dadka la kiciyo, wax fiican lagu kiciyo, anshaxa la wanaajiyo, midnimadeena horta waa inaanu soo celino.
Olole in la galo.
Waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Dhallinyarada hadda joogta ee dhalatay, iyadoo gobol hebel baad ka timi laleeyahay, iyadoo laleeyahay qabiil hebel baad ka timi, iyadoo laleeyahay diinta qeybtaasayno, inkastoo wada Muslim iyo Sunni layaho, maaragtay, haddana diinta waxay noqotay siyaasad. Marka taa horta waxaan dhihi lahaa, waxaan ku encourage garayn lahaa dadka inay maaragtay horta Soomaalinimadii sidii loo soo celin lahaa in tabteeda la qabto. Waayahay, waxaynu nidhi waxyaalaha ay waxaan aaminsanahay, haddana waan ka hadlay, waxaa la yidhaahdo adduunka hadda waddanka Rwanda had iyo jeer waxay yidhahdaan Rwanda way dagaal bay gashay, iyaga isdilay, iyagaa inaga badnaa, way naga hormartay. Rwanda Christian organizations ba intay u yimaadeen ayay waxay u sameynayeen dib u habeyn, xitaa ay sameeyeen museum dadkii iyo dhibaatada ku dhacday oo laga hadlo. Xitaa waxay sameeyeen bil ay dadku ka fikiraan wixii dhacay, xusuustaan, laakiin loo ogolaado. Oo haddaad hadda Rwanda airportkeeda ka degtid ood qof la hadashid oo tiraahdid, "Moqoladaasaa tahay?" "Moqolada Rwandese baan hay," buu ku leeyahay. Inagu halkeenu halkaa ka taaganahay. Maxaan kusoo xidhayaa? Transitional justice. Transition haweenku ha ku jiraan, raggu ha ku jiraan, dhalinyaradu ha ku jiraan, laakiin transitional justice in laga hadlo horta wixii dhacay, deetana horta la eego waxa jira, waayo dee nabar kan yaree korka laga daboolayo maalin kasta waa taa uu soo intuu tiirkii ka qaadanto mar boqoloo isleynayso. Marka inagu haddaan rabno Soomaalinimadeenii iyo waddankeena oo barwaaqo ah oo ay wax kasta ka buuxaan, oo dhallinyarada britol ay u aayaan, oonay ku soo waabariisan 10 years from now iyadoo dagaallo dhacayo, qabiiladii is haystaan, gobolladii is haystaan, siyaasaddii wanaagsan tahay, dhaqaalihii xun yahay, waxaan aaminsanahay Soomaalina midnimadeedii inay ku xidhan tahay in transitional justice la sameeyo. Dadka Soomaalidu waa dad wanaagsan. Gobol markaa tagtid baad ka garanaysaa. Baydhaba tag, waad yaabaysaa wanaagga Soomaalida. Garoowe tag, Hargeysa tag, maaragtay, Beledweyne tag, Jowhar tag, meel alyaala, Dhuusamareeb tag, meel alka meesha tagtid, dadka Soomaalida, dadku waxay u baahan yihin in la daweeyo. Dadkan trauma iyo buuq iyo isqaqabsi, isqaqabsigina maalin kasta wuu jooga. Marka transitional justice waxaan aaminsanahay waa arrin u goysay Soomaaliya siyaasadeeda iyo civil society-gu inay wax ka qabtaan. Waddan intuu soo maray, intaynu soo marnay, aan lahayn truth and reconciliation, maaragtay, aan lahayn Soomaaliya hayna ma jirto. Oo not only maalin kasta wixii dhacay inay ka hadlaan, ma horta wixii hore laga hadlo. Yaanaan odhanin wixii hore, yaanaan ku seexanin oo naan ku soogtoosin oo aan caawo dhan ka cabanine, laakiin aan ka gudubno. Seen uga gudubnaa si aanay boogtii markasta u qoomin? Aynu ka gudubno, ha laga wada hadlo, ha laga socdo. Waa kow.
Trauma healing. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu, saan hadda sheegay, inay dad wanaagsan yihiin. Dhalinyarada hadda aad aragtay ee miidiyada ku jirta oo iyagu anshaxumadooda ka sokow waxa maskaxdooda ku jirta cabiraya, ay dadku leeyihiin dadku talo miyay waalan yihiin mise dadka carruurtani waxay environmentkay kusoo kareen iyo bii'adda ay ku dhex jiraan bay cabirayaan. Waxaa laga yaabaa qof waalan oo Soomaaliya oo anagu aynu aragno waali inay maaragtay qofkaasi maskaxdiisa iyo aayihiisa iyo dantiisa tuulo yar buu joogaa. Waxaan arkay inan yaroo jooga Kilka Shanaad oo hadlaya, waan yaabay, waa inan yaroo 11 jira. Marka waa inaad eegtid ardaagaaga waxa yaalla, ardaagaaga waxa yaalla. Dhallinyaradeenna agaasimo waxay u wada doonanayaan. Berigaa waxaa jiray, I don't know inaa xusuusatide, markii ay dowladdii militariga ee burburtay ogaatay inay population explosion jiro oo dhalinyaro badani soo kacayso oo wadanka fertility ratekiisu inuu 4%, 5%, waxay bilaabeen, markaad bugaagta akhridid, ololihii, maxaan leeyahay, waxay bilaabeen in la sameeyo macallimiintii 3000 la qaato, xanaanadii xoolaha 3000 laga dhigo sanad kasta, beerihii, vocational schools. Marka dhalinyarada waxay u baahan yihiin iyaguna in anshaxii iyo wanaaggii iyo soomaalinimadii iyo midnimadii, inay Soomaali yihiin, inay ku abtirsadaan, in la yidhaahdo, wanaagna la tuso, dib u heshiisiin dhabana la sameeyo, tiiraanyadana dadka laga bixiyo. Soomaalidu meel fog ma kala jirto. Waxaan aaminsanahay waxbaa inaga yara qalloocday oo xaggaa transitional justice-ka ah iyo trauma healing. Marka waxaan aaminsanahay tiiraanya bixinta, tiiraanya bixinta. Shaqadu waxay keentaa tiiraantu, shaqo la'aantu, gaajadu tiiraanyay keentaa. Maxaa idhahdaa, resources dadku wada leeyihiin oo aad ogtahay inaad wax ku leedood wax ka heli weyda, tiiraanyay keentaa. Dumarku anagu hadda waa wada tiiraanyaysanahay, waayo annaga oo wax kasta iska caabinayno, wax kasta wadankii markay wax dhacaanba hablo la-aantood aan laga maarmin, haddana miiskii talama lagu talamayay ma fadhino. Marka waxa weeye, waxaan rajaynayaa 10 sannadood ka bacdi ama 5 sannadood ka bacdi Soomaaliya oo mid ah, khayraadkeeda ka faa'iidaysata, dhallinyaradoodu meel maraan, markaana aynu sidaynu wadankeenu u qurux badan yahay dadkeenuna u qurux badnaadaan. Waxaan ku xusuusinayaa, dal waa la dhisi karaa oo adiga arkaya waxa daar dhisan, laakiin dad dhisitaankeedu waxay qaadan tahay, waxay u baahan tahay ajendo gaar ah oo targeted ah oo loogu talagalo dadka inay wax ka bedelaan. Waad mahadsantahay.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan malaynayaa ra'yi fiican oo maxaan ku dhahdaa halkan laga soo jeediyeen. Waxaan rajeynaynaa dhalinyarada iyo dadka dhegeysanaya inay ka faa'iidaystaan. Mar labaad waan idin mahad celinayaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Mahadsanid. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan la yeelanay afar qof oo aada qiimo ugu leh howlaha raadinta xuquuqda iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaa halkan ila jooga guddoomiyihii horeeto ee doorashooyinka, Marwa Xalima Yarey, Doctoresa Hodan Ciise oo xubin ka ahayd guddigii hadda guddiga dhaqaalaha xubin ka ah, bangigana guddigiisa ku jirtay, Maluka oo iyadana ahayd guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir, Madiine Caamir oo wax badan cuskanaysa waayo aragnimadeeda iyo hoggaankii ay kasoo qabatay shirkaddii caanka ahayd oo Soomaaliya dhan ay ku faani jirtay, Somali Airlines. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa ka qaybgalka ay nagala qayb galeen barnaamijkan. Halkaas ayaan kusoo xiraynaa barnaamijkeena. Inta aan ku kulmi doono barnaamij kale oo Dhaxal Reeb ay leedahay oo la xiriira taxanaha xogtii shirkii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, halka ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.